2006dii baanu aasaasnay naadiga Hargeysa Readers Club oo uu suldaankaygu runtii madasha ka xusay. Bugaagta aan soo bandhigi jirnay wakhtigaas runtii waxay noqdeen inay dhalaan madallo fara badan in lagu soo bandhigo buugaag, inay dhalaan runtii bugaag badan in la qoro. Madaxweyne ku-xigeenkeennii hore oo runtii madasha inoogu qiimo badan dadka fadhiya, xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kale, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay, waanan ku faraxsanahay anigoo si gaara ugu mahadnaqaya Isra in buuggii in badan uu ku taamayey aabbaheed runtii ay caawayna soo hordhigto. Laba erey oo keliya taan ku koobaya anugu. Wakhtigaan dugsiga hoose dhexe ku jiray ayaa macallinkayga af Soomaaliga noo dhigayay wuxuu noo diray curis ku saabsan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, bal inaan sooyaalkiisii iyo sugaantiisii wax ka nidhaahno. Ardaydeedii wakhtigaasi waxaan dhaafin weynay muddo toddobaada gabayga anooya albaabka ii xidha. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in haddii curiskaa cid mid la mida loo diro ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe ku jiraba inay buuggaas runtii tixraaci doonaan oo wax badan ay ka odhan doonaan. Qodobka labaad, 2006dii baanu aasaasnay naadiga Hargeysa Readers Club oo uu suldaankaygu runtii madasha ka xusay. Bugaagta aan soo bandhigi jirnay wakhtigaas runtii waxay noqdeen inay dhalaan madallo fara badan in lagu soo bandhigo buugaag, inay dhalaan runtii bugaag badan in la qoro. Buuggii Timacadde markaan soo bandhignay ayaa waxaan xasuustaa in aanu la kulannay abwaan Cali Banfas oo runtii aada u xiiseeyey, aadna ay u xaradhaamisay bandhiggii buuggaas Timacadde, oo runtii ballan qaaday isaguna inuu dhowaan buuggaasi lasoo bandhigi doono. Nasiib umuu helin Cali, laakiin Isri inay ka dhabayso hadafkii aabbaheed, inay ka dhabayso aabbaheed wixii uu ku taamayey, runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan caawa arkayo. Waana meesha laga yidhaahdo welad saalaxa ilaahow nasiib. Marka welad saalaxa buu siiyey Ilaahay, iyadana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashayna waan u ducaynayaa. Labada marxuumna runtii inaynu faatixada u marnaan idinku codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.